Qof maanta walaasha naf naftaa ka adi ma jeceshahay reerkaaga inuu burburo, reer kuu dhisan oo faraxsan, nolol qurux badan, guri qurux badan, nolosha ugu sareysa aad ku jirtid, yani reerkaaga inuu burburo ma jeceshahay? Ma jeceshid? Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaantiin salaam asxaabta meel baa adduunka joogtiin. Mar kale hee iyo video cusub oo karkarsan oo diyaarsan. Waan salaamaya asxaabta dhammaantiina. Waxaa waa kal iyo lab waaye, maasha Allah. Salaanta salaam farxad leh asxaabta. Hergebna ahaa, isduceey. Wax waaye maanta dhan tish kasaa liska wataaya. Caafimaad Ilaah keeno, soo duceey. Hergeb xun ay u dhacay xun bis, alxamdulilah, laakiin soo fiicana, maasha Allah. Anyway, asxaabta, videoga soo gali waxaa waaye muhiimadiisa aniga hadla. Horta aada umahadsantihi asxaabta hadda soo dhawaata, soo gashay, soo birti. Waxaan leeyahay waa mahadsantihiin. Mana salaamayaa, salaam boqortooya. Sanka waa xeree, codka waa xereeya, alxamdulilah, daa fiicna, laakiin kastoo shalay, bismillahi, shalay zaa'ida ahaa, maanta iskaroonahay. Asxaabta waxaan leeyahay waa mahadsantihiin dhammaanta inta hadda igu soo biirtay, inta igu soo biiri doonto. Waxa waaye jah kale ilaa biyaaqaa waxaa lagu abaalguro nigu abaalgudaayo mahaayo. Waxaa waa 1000 qofoodaa iisoo gashay. Waxweemo ya 1000 qofood waxay lamid tahay 100,000 qofood oo ii imaaday. Marka asxaabta soo gashay waxaan leeyahay waa mahadsantihiin dhammaantiina. Soo dhawaada mininka minikiina waay alismartiyeenin. Dadka Facebook igu soo darsaayana waxaan leeyahay kal iyo laa beeq, waa mahadsantihiin. Facebookeyga markaas waa soo dhigayaa, Rasha Cabdullaahi Cali ku qoran. Dad badan ay soo weydiiyeen intay kala soo xiriireynaa, intay kala soo hadleynaa. Wiilal aboowayaal, gabdha abaayayaal, maamooyin, adeero, walaalayaal, waalidiinyaal la dhihi jirno intaba. Waxaa waa Facebookeyga kaasaa meeshaa soo saaraa, waana soo saaribo. Marka maasha Allah, waa mahadsantihiin dhammaantiina. One love you. Asxaabta, waxaa ka hadlaynaa kastoo yar gabadhaaneeti oo lahaa Afnaan Aadan. Maasha Allah, wallahi waa qisa xanuun badan. Yani hadda videogan ma soo qaadanayno, mana soo qaadanaa, laakiin hadda hordhac ahaan waxa waaye gabar adkeysi badan, yaa hooyo Soomaaliyeed, hooyo adkeysi badan. Hooyooyinka qaar maxaa ereyga hooyo horta maxaa xambaarsan? Ereyga hooyo horta qof walba ku weeyahay. Kii jiri qabo xataa haddii haye waryaa hooyadaa soo socotaa loo istaagaa. Marka ereyga hooyo dheeldheel ma aha. Cunugta ee dhashan waxa waaye waxay ku dhashay halka sanay soo qaadata, hal sano murug ee ku calool gashay, laakiin hadda waxay ku nooshahay waqtigeeda farxadda badnaay iyo wixii kameera wixii kusoo maray malijino. Hadda waxay taagan tahay kameera wixii kusoo maray. Afnaaney, waxaan ku leenahay abaayo, maadaama gabdha Soomaaliyeed aan nahay, maadaama hooyooyin Soomaaliyeed aan nahay, waxaan ku leenahay kameera wixii kusoo maray. Exactly, sax waa, niman ku xun way jiraan, niman fiican oo malab ahna way jiraan. Ma dheheysa iyada, ma cambaareynayso wiilasha Soomaaliyeed, waayo because walaalaheena ku jiraan, walaalkay dhashtaa ku jiro, aabbaheeyaa ku jiro. Marka ma cambaareynayno wiilasha Soomaaliyeed dhammaantooda, laakiin waxaan ka hadlaynaa wiilasha qaar, nimanka qaar inay xun yihiin. Yani nimanaa naagahood dilaayaan, nimanaa ilmahood daneyneynin, nimanaa naagta inuu qabay inaa kale interest siineynin. Hadda si Afnaan sheeg, nimanaa naagaha yani inay sariirta u saarantahay xataa matalan naaga kala sheekeysanaayo, ixtiraameyni, bahdilaayo. Maxaa isheeg gabadha sharaftii wanaagii reerkeeda kuugu soo siiyeen. Yani gabadha ma ka weynin cunta gurigeeda, ma ka weynin jeceelka ugu farxada badan ee haysta, waayo waalidiinteeda ag nooshahay, walaalaheeda ag nooshahay, hooyadeeda aad u jecel haysataa. Laakiin intaas dhan waxay sameeyey, waxay doorbiday kuu soo raacday waxaa waaye inaa adi siin kartid jeceyl qurux badan, nolol qurux badan, farxad iyo bashbash iyo barwaaqo. Ma aha inaad kasoo qaadid, yani idoo haysato jeceyl, jeceylkay ka awood badan, ka qiimo sareeyo, ka qurux badan, oo la nooshahay hooyadeed macaan, hooyo macaan la nooshahay, ee waxay doorbidi inta gurigooda waxay kasoo doorbida adiga agtaada. Marka adiga agtaada haddii laga waayo.
Farxad iyo naxariis iyo jaceyl iyo maxaa la lahaa iyo isqadarin haddii laga waayo xataa, maxaa isku sheegaynaa? Marka waxaa isku sheegayna malaa dhibkaaga waxaa waa ballaankaa la keenaya weli, waxaa ilaa waxaa lagu gaarsiinayaa aad ka shalayso nolosha xunta ee gabadha walaashaada ah ama gabadha, yani adi maqashto walaashaada in la xumeeyo waa ku gubanaysaa. Soo gabadha Soomaaliyeed marka walaal Soomaali dhan waa walaalo. Soo see ku yeesh gabadha Soomaaliyeed dhexdood waa may. Marka asxaabta das la dhaho, waxaa leeyahay wiilasha Soomaaliyeed walaalahay qaar waxaa la dardaarmayaa dumarka. Waxaa waaye dumarka hala qiimeeyo, qiimeyn weyn lagu leeyahay. Dumar waa dhasheen, waa u dhaxdeen, weynii dhashi. Waxaa mar walba waxaa waaye qiimo iyo sharaf. Haddii qoftaa akhi jecel aa ku aroosi, xataa qofta haddii oo yani oo jecel sii karin, maxaa usoo wadanaya? Qof kaloo jeceshahay haysta, qofka jeceshahay soo wado. Inkastoo calafka uu jiro, calafka wax jiro uu yahay oo calaf qofkan iski keeni rabo, laakiin Ilaahay dadaalo ku dhahay sax. Aniga marka asxaabta waxaa leenahay wiilasha Soomaaliyeed, dardaarankii rasha qaata, fahamteen? Dardaaran waxaa waa qofta nafta horta meesha ku qanacsaneen, adoon bahdilin, adoon waxba u geysan, adoo maxaa ii sheegay oo yacni oo niijab aa ku ridin, adoo maxaa ii sheegay oo dismoraal aa ka dhigin. Yaqay furooga fatax waayo qofka walaasha eh iska fur, haba niijabtee toosoo. Laakiin baadilaad niman qaar waxaa jira oo markay naagaha oo horta nimanaa kaa qarinaya, naagaha qabaatan kaa laga qarinaano, naag maqabiyaa lagu dhahaa. Okay, gabdhahaas iska dhaaf. Nimanka qaar waxaa jira naagaha markay guriga u joogaan telefoonka password waa waxaa laga dhigaa busaan saan waa la xelaa. Maxaa ii sheegay, telefoonka diyaaradaha la saaraa, khadka dhanaa laga saaraa si yani naagtiisa. Ama marka kuwa qaar waxaa jira markay guriga la xawnahay, gurigaa galoonaya ay soo wicin. Okay, taas damidada marka iyadana iyada kastoo jecel u haayo hayay dhihee uu soo wacay. Laakiin dadkaas ku geli nin free ah, abjada 24 sac heli kartid ya nin naag qabo sheekadiis iyo walaashaa qalbidilkeeda iyo gabar walaashaa la qabo maanta marwe eh inaa mustaqbalkeeda ay dartaa isu baaba'o ama mustaqbalka intaas lasoo dhisaa dartaa u waxyeelo, maxaa ku geli kadeedkaas? Maraa sidoo kale shaati la-aan beledka joogo, nimanka shaatiyaalka ugu jiro waxaa waa naagaa haystaane, nimanka funaanada wadaa miska raacdo. Marka asxaabta kaftan waayo. Marka waxaan ka hadlaynaa dhibaatada aan damqada walaashay Afnaan Aadan. So qofka waxaa la ushii aad kugu dhacdo gumadeed walaalkeeda taala, sax? Ushii aad kugu dhacda layiri gumadeed. Marka xamar dhinaa iska maamah badanaa mogtaa. Marka qof maanta walaasha naftaa ka adi ma jeceshaha reerkaaga inuu burburo, reer kuu dhisan oo faraxsan, nolol qurux badan, guri qurux badan, nolosha ugu sareysa aad ku jirtid, yani reerkaaga inuu burburo ma jeceshaha? Ma jeceshid. Gabdhaheen Soomaaliyeed waa la dardaarmaya. Nin naa qabo fadlan, Ilaahay ninka naagta afar u baneeya, exactly, sax waayo, ma la diidayo. Laakiin naagta ninka naagta kale ma qanci karaa, ma farxad geli karaa, oo waxay rabta muu sameyn karaa, oo farxadeeda every time ma wadi karaa? May. Qalbiba qalbiga ruux baadago aan maqli jiriye ya qalbi meela jira naagtan qalbiga loo haayo maxaa waa jecel laba manaqda hal waa jecel. Jecel kasaaya jecel one waay, two ma soo gali karta meesha, because qofkan hal qalbi uu leeyahay, hal qalbi uu leeyahay, and then halka qalbi uu leeyahay adi ma ku siinaa mise qoftaan kaloo siinaa? Yani mise laba meel ma soo galay, sax? Anyway, marka waxaa leeyahay gabdhaha walaalaheena Soomaaliyeed, nimanka naagaha qabo, gabar walaasha oo reer ku jirto dhaqmayso ha dulmin. Exactly, jecel wuu imaan karaa, nin dhaqa waa jeclaan kartaa, ma jeclaan kartid mani dhahaayo bas, laakiin naagta kale, ilmaha kale, reer kale oo dhisan u damqo. Maxaa waaye horta wiilasha Soomaaliyeed waxaa waaye saa hor nigu sheegay, qaarkood baa xun, qaarkood baa fiican, laakiin mar walba waxaa lagu dacostaa qaarkii san Ilaahay nagu soo aaday, qaarka xunne lama habaaraye, Ilaahay ha soo hanuuniyo oo ha tuso jidkii toosan toosnaayo dumarka lagu dhaqmi jiray, lala dhaqmi jiray, Ilaahay ha tuso. Marka asxaabta, videogeyga waxaa waaye Afnaan Aadana soo qaadanad, maasha Allah, waa hambalyeynaynaa, 100,000 subscribe ay gaartay. Waa hooyo karti leh.
Waa hooyo, maasha Allah, hadafkii ay rabtay gaadhay oo gaartay. Dee 100,000 subscribe ay ku dhursatay xali, maasha Allah. Wallahi adaa ugu farxay, aada ugu farxay. Ishaaneed jalbaabka waa lagu dhegino, waa la furay asxaabta. Dhag laysiyo tarraq waa israacaya intaan joogo soo biinima ii dhawa saleela subxaana lageeya dhag baa la soo siiyaa. Marka wax ma nii qari karaya qof barfula isoo kale anan jaaba is xare asxaabta. Marka waxaa waaye hooyo walbo dhiirigelin u baahan, waxaa waaye dhiirigelina maadaama nahay hooyooyin Soomaaliyeed, gabdho Soomaaliyeed. Waxaa waaye waxaa hadalkaas oon gudan leenahay, waxaa waaye ushiada kugu dhacday, ushi walaasha ku dhacday, gumadeedu waa kuu taalaa. Marka khayran rajiya asxaabta. Waxa waaye Afna Aadana ka hadlaynaa, waxaanu hambalyanayna 100,000 subscribe ay gaarta. Waxaa leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. Marka qofku hadaf uu lahaa iyo guulihiisa arkaayo oo u muuqdo oo gaarayo, waxaa waa adin waxaa loo baahan yahay inaad kusii dhiirigelisid oo ku dhiirisid oo dhahdid baayo hore u soco ama aboobo hore u soco, guushaada waa gaaraysaa. Keep going isdhahay gaalka, keep going isdhahay ninkii gaalka ahaa. Marka anaga waxaa leenahay hore u soco. Dadka luqadeena adeegsadeen waxa waaye cajiib waaye, maasha Allah. Waxaa leenahay hore u soco, maasha Allah, anigana garabkaaga taaganahay. Dee waxii oo iska ah hadal hadal wax kale kuma awood. Waxa waa hadal hadalka bihiilo kuu galaa lahay qofka walaasha ama walaalka. Marka hadal ku dhiirigelisid ama hadal aad ku dhiirisid, waxa waaye dee uu at least meeshuu rabo dhaqsiyo gaaraya. Marka waxaan leeyahay asxaabta, dadka igu soo biirayo waxaan leeyahay soo dhawaada. Iyagane labada option aan soo gal waxaa waaye inaan digriin u dhaafo gabdhaha Soomaalida, aan dhaho war walaale, reer dhisan ama reer qurux badan ha soo dhexgalina, ha duminin. Meelaha kale kareeraadsa waxyaalo kale oo waa helaysaa, laakiin reer dhisan ama reer dhismaayo ha ku mashquulin, ha duminin. Muhiimada ugu weyn aan usoo gal waxaa waa maanta reer dhisan oo walaashaada u dhisan ha ka duminin. Meelaha kale kareeraadsa waxyaalo jajaafo itutusu diyaarsan. Anyway asxaabta, videogeena meesha kusoo gabagabeynaa. Kheyran rajeeyaa. Gabdhaha Soomaaliyeed waxaa leeyahay ka fogow reerka dhisanoo qurux badan ku nool ku dhisan, waxaa leeyahay ka fogow. Fadlan YouTube channelkayga haddaa ku cusubta subscribe, like, share, gamla intaba dhiirigelin waaye.